Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka tuulada ciyaaraha dalkiisa Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan kulan ciyaareed ku dhexeeya degmada Dharkenley iyo deegaanka Gubadley. Labada kooxood ayaa kulankan micno gooniya uga fadhiya. Labada kooxood waxaad moodaa in Gubadley xilli ciyaareedkan saddex ciyaarood oo xiriir ay guul ay gaareen, welina aan biitanayeen, halka Dharkenley ciyaartii ugu dambeysay guuldaro ay kala kulantay degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Waana marxaladda gruupka E, waa gruupkan wax walba ayaa laga filan karaa. Xuseen Maxamed Hadaafo ayaana kaasoo kulan ciyaareedkan idin tabin doona. Marxaladda gruupka E, ogaaw Kaxda ayaa guushii labaad oo xiriira gaartay, guushii labaad oo xiriir ayay gaareen. Garsoore Cabdifitaax Mire Seerigo waa uu ka dhawaajiyey baaska qaybta koowaad ee ciyaarta. Difaacadayaasha tartanka kubadda cagta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir waa ay sameeyeen. Kubaddii bannaanka ayaa u baxday. Maxamed Ismaaciil Govinda ayaa ka hor imaanaya macalinka waqti cayrkaas hogaaminaya degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, waana macalin Muu Cabaasa. Qaybta dhexaa kubaddan lagu soo xiray Dharkenley, dharka waa la soo gutiyey kubaddii, dhinaca weerarka ayaa la soo gaarsay. Si walba haataba kubaddan bannaanka ayaa u baxday. Qaybta dhexaa kubaddan lala soo ciyaaray, waa kan Jajarito, Cabdirashiid Jajarito, Xasan Afrika oo soo gaarsay. Xasan Afrika waa kan, waa kalay ciyaaryahan Xasan Afrika. Penalty, penalty, gool kulaad ayaa loo dhigay Xasan Cumar Ibraahim Masar Afrika. Qaladkan lagu galay waa ninkan hadda kuu sheegayay, waa ninkan laga yaaban yahay, waa ninkan wacdaraa ka dhigayo, waa ninkan waqti caarkan deegaanka Gubadle xilli ciyaareedkani wacdaraa u dhigaya. Garsoore Cabdifitaax Mire qaabka uu arkay, qaabka kubaddan loo soo turay, Jajarito ayaa soo turay. Ciyaaryahan Cabdirashiid Jajarito si fiican ayuu madaxa u qaatay. Waa nin dheer, waa nin xoog badan, waa nin iska tiriyey ciyaaryahanka difaaca dhex kaga ciyaaraya. Kan wuxuu ka farxi karaa taageerayaasha Gubadley, kani wuxuu dhabarjab oo ku ridi karaa taageerayaasha Dharkenley ka yimaaday xaafadaha Dharkenley. Xerada ganaaxa sigoo ku jira iyo jalaafa ciyaaryahanka. Wilaayada abtiga ayaa la saaray markan. Garsoore Cabdifitaax Mira seeriga laga dheer sugayaa. Cabdifitaax Mira seeriga waa ku dhawaaji, waa kan abtiga, gool waa ku jirtaa si qurux badan ciyaaryahan abtiga. Taageerayaasha agtooda ayaa u jeestay, taageerayaashii ka yimaadeen Macalin Xiire Doqon ma waayo, jiirada suuqa Dawax, Buush Bacley, Galgalato, Buulo Saleymaan ayaa u jeestay. Waa kan halkaana taaganaa u yidhi, waan idin taaganahay, waan idin taaganahay abtiga. Super goal runtii, ciyaaryahan lugta bidix ku ciyaaray khatartiisa ayuu leeyahay. Gool ayaa runtii jiha qaldan oo aaday, runtii jiha qaldan oo aaday ciyaaryahan abtiga. Super goal, super goal runtii, si fiican ciyaaryahan abtiga, abtiga si fiican runtii. Maxamed Cabdi Cali ayaa looga soo tagay, waa alf saac markan. Maxamed Cabdi Cali, yaa salaam, maya, golaaye Buufan ayaa qabsaday, Maslax Buufan si qurux badan runtii. Golaaye Maslax Buufan ayaa qabsaday. Laadkii la soo turay, laadkii xurta ayaa soo turan, madax ayaa dhag lagu sii runtii. Golaaye Maslax Buufan ayaa qabsaday kubaddii ka timaaday Maxamed Cabdi Iidow. Abtiga asaga ayaa laga dhowr sugaya. Abtiga waa uu soo tuur kubaddii, yaa salaam, oh, banaanka, banaanka, bannaankii oo marsiyey geeskalaadkii ka yimaada abtiga oo madax dhag ku sii rotay. Goolka labaad ayaa laga dhalin gaaray ciyaaryahan Maxamed Soomaali ayaana fursadaas u sameeyey kooxdiisa. Mase Soomaali ayaa u sameeyey fursadaani cajiib kale kooxdiisa. Degmada Dharkenley sanadkii hore Wadajiraa ku garaacda ee koobkay qaadeen, waa 2021-kii. Isla sanadkan 2023-na Boondheera ku garaacday garoonkani. Waa la soo tuur kubadii, yaa salaam, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa. Dharka waa soo laabteen, dharka waa soo laabteen markan, dharka waa soo laabteen, dharka waa soo laabteen, dharka ka dharka. Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Cabdi Cumar, waa kuwan taageerayaashii Dharkenley, taageerayaashii dharka ka dharka, taageerayaashii dharka ka dharka waa ay dabaaldegayaan markan. Taageerayaashii suuq yaraha dabaqeenka tabakaimado, suuq liif, suuq booci, Xoosh, Ceeldheere, Nuur Adduunyo, ajibka runtii waa dabaaldegay. Waa la soo tuuray runtii, si fiicana loo soo tuuray, si fiican ayuu ciyaaryahanka golaya uu cariiriyey Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Cabdi Cumar. Dharka waa soo laabteen, difaacayaashu ay soo laabteen. Degmada Dharkenley, degmada Dharkenley, Maslax Buufan markan shabaqiis waa la gaaray. Maslax Buufan markan waa laga soo laabtay. Goolkii abtiga waa la kansalay. Dharka ka dharka, dharka ka dharka waa soo laabteen. Dharka ka dharka waa soo laabteen runtii. Si qurux badan runtii. Dharka ka dharka. Gooli gool ayaa sheekay maraysaa. Macalin Maxamed Ismaaciil Govinda weli waa unbeaten. Macalinkaa runtii qaabkiisa waa yahay Diego Pablo Simeone. Qaybta dhacaya kubaddaanay taalaa. Foul. Foulaa loo dhigay. Hal daqiiqa harsan. Hal daqiiqa ciyaartaa ka harsan. Ciyaartu waa gabagabo. Halka daqiiqa ciyaartaa ka harsan. Waa la sax markan, halka laga baasa markan waa la soo turay. Oo banaanka Maxamed Cabdi Iido banaanka marsi khatar ayay galeen deegaanka Gubadley. Gubadley khataray galeen. Fursadii ugu fiicneed ayaa soo martay halkii daqiiqa ugu dambeeyey. Sida loo soo turay ciyaaryahanka asigaa celiya xitaa waa ciyaaryahaankii bedel ku soo galay Maxamed Cabdi Iidoona bannaankii oo marsiyey. Macalin Cabaas iyo shaashaday qabanaysaa asigoo gacanta haatinaya. Sikimaa ka harsan, sikima oo keliya harsan. Waa kan Dharkenley, waa la soo saaray, iga biciya noqota sheeko. Waa ka fursad fiican. Il Choco Finito, ciyaartu way soo idlaatay. Dharkenley goal, Gubadley goal. Labada kooxood ayaa ku heshiiyey min hal dhibcood inay gudaha garoonka ay ka qaataan ciyaartooyda labada dhinac. Ogaaw weli macalimu Maxamed Ismaaciil Govindo waa unbeaten, dhinaciisa dhulka lama dhigin. Taageerayaashii xaafadaha kala duwanaa ka yimaadana xaafadooda ayagoo qanacsan ayay dib ugu laaban doonaan. Suuq yaraa, dabaqeenkii, Tabakaay Madow, Suuq Liif, Suuq Boocle, Xoosh, Ceeldheer, Nuur Adduunya, Ajibka. Maadaama hal hal dhibcood ay qaateen waa ay qanacsan yihiin ayagana. Taageerayaashii kala duwanaa ka yimaaday xaafadaha deegaanka Gubadley, Macalin Xiire, Jiiro, Suuqa Dayax, Buush Boocley, Galgalatiisoo kaleeto, Buulo Suleymaan. Tani kulanti tani tabin ceynkaan oo kale intaa kulmi doono, nabadgelyo.